Warar dheeraad ayaa laga helayaa qarax ka dhacay duleedka degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka naga soo gaaraya degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay qarax geystay khasaarooyin kala duwan. Sidoo kale qaraxan ayaa waxaa lala eegtay gaari ay saarnaayeen shaqaale ka tirsan elboorka magaalada Jowhar. Wararka ayaana waxa ay tibaaxayaan in qaraxani uu geystay khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa inta la xaqiijiyay hal qofood ayaa ku geeriyooday, halkaa 8 kalena ay ku dhaawacmeen, sida uu sheegay guddoomiyaha degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kalena maamulka degmada Mahaday iyo saraakiisha ammaanka ayaa wada baaritaano kala duwan kaas oo ku aadan qaraxani ka dhacay duleedka degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa lasoo warinayaa xaaladda halkii uu qaraxu ka dhacay in xilligaani ay tahay mid degan, walow ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka degmada Mahaday ay wadaan baaritaano ku aadan qaraxani ka dhacay duleedka degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Caynul Caafiya Hosbital waxa uu kaa daweynayaa xanuunka baabasiirka. Ma dareemaysaa dhabar xanuun, caajis joogta ah, cuncun dhanka hoosa, saxaradoo kugu adag iyo hamiyari dhanka gogosha? Haddaba iskaga ciribtir xanuunka baabasiirka muddo ka yar 15 maalin adigoon wax qalliina lagugu samayn. Wixii faahfaahina kala xiriir telefanada kala 0611373783 ama 0611373786 ama lambarka gaaban ee 3777.